Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaabka dadweynaha ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland ay maanta uga qeyb qaateen codaynta madaxtinimada ee Somaliland iyo sida dadweynuhu iskugu soo baxeen. Waxaa warbixinadaasi inoo soo kala diray wariyaasheena ku kala sugan gobolada Somaliland.
Amba dalka Somaliland saaka subaxnimadii hore looga dareeray doorashada madaxtinimada dalka Somaliland. Waad u jeedaan goobtan aanu ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa shacabkii reer Sanaag ay hiirtii waaberi ee saaka ay u dareereen sidii ay u xaqiijin lahaayeen masiirkooda ku aadan inay kala doortaan saddexda murashax ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka Somaliland. Waad u jeedaan waxaa dadyoogii reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay uga madhadhalin lahaayeen masiirkooda ku aadan saddexda murashax ee u tartami doona jagada madaxtinimo ee dalkani. Mikrofoonka Kalsan TV oonu la dhex qaadnay dadkaasina waa kuwan iyaga oo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanaya saaka siday ugu bilaabantay codaynta.
Saaka 4ta ayaanu soo kallahnay, si nabadqabay noogu socotaa. Khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saddexda xusbi ka allaana kaanu doonno codkayga waa siinaynaa, aanu ka garanno mustaqbalka aayaha kaanu ka garanno codkayga waa siinaynaa. Saddexda xusbi aanu doonno midna kale axsan mayno. Saaka lixdii shantii afartiina waa soo kallahnay, wilaayaankaana waa joognaa, si wacanna uu socotaa shaqadu, khayrna Ilaahay waana ku dhammaanaya.
Halkan waxa weeyaan goobtii berdaha shaqaalaha. Waxaanu nimi saaka 5tii, nabadgelyo ayaanu ku taagannahay, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Dadkuna kayuga si fiican buu haystaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna nabadgelyo inoogu dhammeeyo madaxweynihii musbaq.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, Ceerigaabo.